الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxaynu ku noolnahay zaman fitantiisu ay badan tahay. Waxaynu ku noolnahay zaman uu rasuulka sheegay diinta inay qurba tahay, qofka diintiisu qabsadana uu la mid yahay ruux dhimbil daba haysta. Waxaa nugu batay, walaalayaal, oo ayna jiitay jaceylka adduunka. Waxaa nugu batay shubuhaat fikri ah, shubuhaat caqliya, shubuhaat diini ah. Waxaa nugu batay, walaalayaal, fitan fara badan. Mararka qaarkood uu qofka quusani, uu leeyahay xaqu intuu jiraa, jacayl adduun, adduunkii oo layskugu geeyey agooddii oo dhan, allow badanoo ilow badanoo aakhiro. Marka waxaan u baahannahay, walaalayaal, inaynu helno kaalmaati na xoojiyo si aan ugu sugnaanno, aynu u qabsanno diintayada. Asbaabaha keenaya ruuxu marka inuu ku sugnaado diintiisa, inuu ku sugnaado xaqa, waxa kow ka ah in uu qofka uu qabsado Qur'aanka. Qur'aanka akhriskiisa ruuxa badsho, tafsiirkiisiiyo fahankiisana si fiican u dhuuxo, Qur'aankana ku dhaqma. Ruuxaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka ilaaliyaa kana fogeeyaa shubhooyinka. Shubhad waxa weeye in aad xaqa iyo baatilka kala garan weydo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaa daaweynaya oo xaqii ayuu kuu qeexayaa oo ku tusayaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kuu sahlayaa asbaabtii aad xaqaasi ku qaadan lahayd, aadna ugu u raaci lahayd ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu sahlayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa ilaalinayaa afkaaraha qaldan ee maldahan ee ruuxa waxa weeye mulhikaadka ku rido ayuu Ilaahay kaa ilaalinayaa subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaa arkaysaa ruux xaafidulqur'aan ahaa, diin iyo dacwo lahaa, maanta ku dhahaya Ilaahay ma jiraa, Ilaahay maba jiruu ku leeyahay. Waxaa kaloo arkaysaa ruux diin iyo dacwo lahaa oo ku leh, nin yahow, diin walbaba Ilaahay haddaa lagu caabudo, waddo walbaba Roomay ku geynaysaa. Idan ayna xaq? Idan Rasuulu Muxamed maxaa loo soo diray? Ilaahay rususha muxuu u soo diray? Laakiin qofka si dhaba markuu Qur-aanka u akhriyo, ugu dhaqmo, shubuhaadkaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u qeexayaa, waana ka ilaalinayaa. Alqur'aan waa sababta ugu weyn uu qofka waxa weeye xaqa iyo diinta uu ku qabsanayo. Waxa weeye qofka ahlulqur'aanka ah Ilaahay shubuhaadkaasi waa ka fogeynaya. Wuxuu kaloo qofka ka ilaalinayaa ashahawaat, shahwo inay la tagto, shahwat addunya, shahwat lmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka ilaalinaya, waa ka dhooraya. Waxaa arkaysaa dadku waa ugu xoolo badan yahay, salaadiisana waa ugu salaad fiican yahay, salaadka ma tagto. Dadka waxa weeye waa ugu caruur badan yahay, waa ugu diin fiican yahay. Adduunkana waa kaaga horreeya, aakhirana waa kaaga horreeya. Sababtu maxay tahay? Qofkaasi Qur-aanku kaaga dhow yahay. Asababu alawal waxa weeye aliqbaalu cala alqur'aan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Qur'aanka kani aynu kugu soo dejinnay, Maxamedow, ee hadbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala marxalo marxalo iyo kiskis kuugu soo dejiyey, uusan jumlatan waaxida uusan kugu soo dejinin.
Qaradka iyo hadafka laga leeyahay waxa weeye Ilaahay inuu kugu sugo oo Qur-aanka uu waxa weeye qalbigaaga ku sugo. Idan alqur'aanu alkariim waa sababta koowaad. Qur'aanku wuxuu qalbiga buuxshaa iimaan iyo yaqiin. Qur'aanku qofka wuxuu u dhoweeyaa, ku xiraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa kalaamu Allah wa xablu llahi almatiin. Sababta labaad ee uu qofka diintiisa uu si dhaba u qabsado oo uusan oga leexanin waxa weeye aliimaanu waalcamalu asaalix. Qofka inuu ka shaqeeyo iimaankiisa oo uu barto iimaanka oo uu maanta dhan uu ku dadaalo asbaabaha kobciyo iimaanka. Iimaanka dhabtaa markuu la imaado, koonka kani Ilaahay keligii inuu maamulo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay keligii in xaq lagu caabudo, Ilaahay keligii in loo cararo, cid kaloo aan wax ku tari karta inaysan jirin ila Allah. Hada aliimaan kadibna uu ku dhaqmo xaqi, u raaco, uu Ilaahay keligii caabudo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisii raaco, camal saalixana uu la imaado, qofkaasi diinta wuu ku sugmayaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inuu lumo wuu ka ilaalinayaa. Ilaahay wuxuu leeya: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu. Ilaahay waa sugaa mu'miniinta adduun iyo aakhiraba. Qataade wuxuu leeyahay adduunka wuxuu ku sugaa inay camal saalixa uu qofka khayrka inuu ka shaqeeyo. Wa fi laakhiratina, aakhirana Ilaahay uu ku sugaayo oo wuxuu ku sugaa fi lqabri, su'aalaha qabriga marka qofka la weydiiyo. Qofka ee camalka saalixa la imaado ee wuxuu Ilaahay baray ku dhaqmo, si sahlan buu su'aalaha qabriga la weydiiyey uga jawaabaya. Ilaahayna wuxuu leeyay: walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum. Waa dhibka maantana haysto wey. Culummadu waa wacdinayaan, xaqa waa la sheegayaa, camal ma leh. Maanta qofka haddaad dhahdo xumaanta ii sheeg, waa kuu sheegayaa, laakiin xumaantii waan samaynaynaa. Khatarta ee leedahay tafaruqa wax iiga sheeg qofka Soomaaliga haddaad dhahdo, wuxuu ku leeyahay ninbaa ulo isku keenay ilmihiisu, wuxuu yidhi hadba ulkeen, haye, ushii waa jimciye, haye, ushii jebiyaa la yidhi, waa jebin waayeen. Taas waxay ku tusaysaa midnimada, haye, laakiin tafaruqaasaa kow ka ah. Sigaar buu cabbayaa, warniyo sigaarku caafimaadkaagu dhib u leeyahay, waa ogahayuu ku leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Sigaarkuu cabbayaa. War ribadu waa xaaraan, waayuu ku leeyahy, ribadu waa xaaraan, aye hebel buu Ilaahay yidhi, rasuulka saas buu yidhi, ribadu waa qaadanayaa, dulmigu waa ku dhacayaa. Idan waxa naga maqan waxay tahay camal. Ninka Soomaaliga haddaa ku dhahdo nidaamka ka waran, wuxuu ku leeyahy nidaamku waa fiican yahay, haye, fawdadaasaa lambar wan ka ah. Idan waxaan u baahannahay waxay tahay waxa wacdi iyo waciid oo Qur'aanka kani Ilaahay noogu sheegayo iyo rasuulka inaan ku dhaqanno. Walow facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum, khayr bay u ahaan lahayd. Marka waxaa la doonaya waxay tahay dhaqan iyo camal. Waxa aynu maqlayno inaynu dhaqangelinno, inaan tadbiiqinno. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu jeclaa acmaasha in qofku camalku ha yaraadee, laakiinse uusan goyn camalka, inuu laasimo, wax yar xataa ha noqdaane, beritay badanaysa. Axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qal. Waxyaalaha qofka diintiisa ku sugo oo uu qofku waxa weeye diintiisa uu si dhaba u qabsado, waxaa u sahlayo inuu qofka qaato, inuu qofku waxa weeye uu barto qisasu alambiyaa, qisooyinka nebiyadii Ilaahay uu noogu Qur-aanka noogu qisooday, inuu qofka akhriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisooyinkaasi faraha badan uu nooga sheekeeyey waxaa Hadafka laga leeyahay waxa weeye inaan ku sugnaano weeye oo diinta aynu ogaanno. Maantay adoo muslina oo diin leh oo diinta ku dhaqmayo, haddaad gaajooto uu faqri kaa bixi waayo, hadhihin niyahof diintan aa heesee fitnadu aa fitno kugu oo waa runiyaho waxaan iska maxaa dhacay, dee waan tukannaa, Ilaahay waan barinaa, faqrina waa ka bixi weynay. Laa, haddaad faqri iyo ibtilaa adduunka ah ku gasho, waxaa xasuusataa Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam. Ibtuliya, waa la imtixaamay oo xoolihii baa laga qaaday, carruurtiina waa laga qaaday, xanuunna Ilaahay waa ku ibtileeyey. Sabar, wuu ku sabray. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu ibtileeyo inaad macsi ku dhacdo, macsidaasi jaantaar rogo ha noqonin, ha ku fogaanine, Ilahay u soo noqo subxaanahu wa tacaala. Maxaa dhacay? Qisatu Aadam calayhi salaam: facasaa Aadama rabbahu faqawaa uma ijtabaahu fataaba calayhi wahada. Ilahay u soo noqo subxaanahu wa tacaala, u toobakeen. Allihii u dembi dhaafay Aadam waa kuu dembi dhaafaya. Idan bini aadam baan nahay, daciif baan nahay. Waimaa yanzagannaka min ashayطaani nasgun fastacid billah, ina aladiina attaqow idaa masahum طaa'ifu min ashayطaani tadakkaruu faidaa hum mubsiruun. War ninkii wadaadka ahaa maxaa dembigaa u geeyay hadhihin. War dadkii dembigaas ay ugu arkeen waa sii gelaya hadhihin, adna ha cararin. Laa, Ilaahay u soo noqo. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Ilaahay wuxuu rabaa subxaanahu wa tacaala xaalad kastoo aynu ku sugannahay, mar kastoo aynu taraaraxno, ha quusan. Ilaahay wuuna jecel yahay, Ilahay inaan u soo noqonnaa la rabaa. Maxaana soo celinayo? Qisatu Aadam calayhi asalaam. Aadam oo loo dardaarmay oo la yidhi: ina hada caduwun laka walizawjik. War Aadamnow, war bahalkan sheedaanka ah cadow buu kugu yahay, adiga iyo xaaskaaga iska ilaaliya. Asagoo loo sheegay baa uu u yimid, maca daalika marsiiyey shaydaan. Markaasuu ka dhaadhici. War cunuu yidhi Aadam, haddaad rabto jannadan inaadan ka bixin oo aad lahaato, geedkaa cun. Aadam waa cunay. Idan bini aadamku waa daciif, laakiin Ilaahay inaan u noqonno subxaanahu wa tacaala ayaa la doonayaa. Marka sababta ugu dambayso waa adducaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ku hagaajiyey, diin ku siiyey, Ilaahay kugu xiray masaajidkii iyo khayrkii iyo hanuunkii, ha ismahdin. Waxaad mar kasta la rabaa Ilaahay inaan barino subxaanahu wa tacaala, mar kastaba fi sujuud iyo salaadda markaan ka baxno iyo waqti walbaba Ilahay inaan barino subxaanahu wa tacaala, oo Ilahay inuu nagu sugo, Ilaahayna lumin. Haddaad aragto dadkiioo lumayo Ilaahay ku badbaadiyey, waxaa la rabaa inaad ducaysato waqti walbaba. Ilaahay aan barino, Ilahay inaan isku dullayno subxaanahu wa tacaala. Rasuulullahi sala allahu calayh wasalam oo aad ogtihiin Ilaahay dembigii inuu dhaafay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii horeeyey, kii dembeeyey, oo khayru khalqillaahi ah, oo sayid waladi Aadam ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisu bannaanka dhigay, baa wuxuu leeyahay: yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta rogrogow, qalbigayga Ilaahayow ku sug diintaada ku sug. Shubuhaadku waa halis weeye, shubuhaadka waa halis weeye. Shubhooyinka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa kaa maldaho oo xaq iyo baatil aad kala garan weydo, musiibo weeye. Waxa keliya aan uga badbaadi karno waxay tahay oo diinta xaqa ah aynu ku fahmi karno adducaa waltadaruc ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Ducada waxay kaloo keenaysaa inaad Ilaahay isku dhiibto subxaanahu wa tacaala. Waa cibaado weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta waa kugu sugayaa. Mar badan oo badan wadaadadu waxyaalaha ay u taraaraxaan waxaa sabab u ah qofkii wadaadkii ahaa dadku ku mashquulsan yahay. Hebel safka hore kuma soo tukado, hebel baryaha masaajidka waa laga waayey, hebel dacwadu saa waa ka liitaa, hebel hebel, wamaa adraaka maa hebel. Adigu maxaa tahay marka? War hebel Ilaahay u bari qabla hebel, adigu nafsadaada Ilaahay ka bari inuu Ilaahay diintan kugu sugo. Midda labaad, hebel u duceey Ilaahay asagana Ilaahay inuu ku sugo.
Midda saddexaad, ceebkata walaalkaa astur oo u nasiixee oo walaalkaa qurxi ee xumaantiisa ha sheegsheegin. Inta haddaa la heli lahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan oo badan buu noo hagaajin lahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ceebteena iyo ceeb muslim inuu asturo. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا. اللهم بصرنا في ديننا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل يا رب العالمين. اللهم ارزقنا العمل الصالح. اللهم ثبتنا على العمل الصالح يا أكرم الأكرمين. اللهم اصلحنا يا أكرم الأكرمين ووفقنا كل خير يا رب العالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وأقم الصلاة.